Waxaa inta badan la arkaa dhibaato xoog leh inay dhacdo, laakiin aan la ogeyn cidda ka dambeysa. Waa dilal dhaca oo sanooyin aada u fara badan, 20 sano, 30 sano, 40 sano la baaro oo aan la ogeyn cidda geysatay, aanse dad loo xirin. Waxaa jira dilal iyo dhibaatooyin dhaca oo dadkii dilay la raadiyo, la waayo, laakiin dad kale si khaldan markaasi ay dhacdo in loo xiro, oo muddo dheer markay dadkaasu xiraadaan la yidhaahdo qofkii qofkan ma ahayn ee qofkii kale hadda ayaa la helay. Dhacdadii ugu dambeysay waxaa laga soo qaadan karaa UK, oo nin isagu uu ahaa nin xabsi ku jiray 17 sannadood, isagoo haba yaraatee aan geysanin sababta loo xiray iyo waxa loo haystay. Haweeney ayaa jirta iyadoo lugeynaysa oo ah hooyo dhallin yar, 2003 bishii Juulaay 19-keedii la weeraray, laguna weeraray dhinaca UK, Salford halka lagu magacaabo. Nin ayaa kufsaday ama qabsaday sida ay Soomaalidu u taqaano. Dhib ayuu u geystay, waa uu garaacay, waa uu qaniyeeyey, kadibna daanka ayuu tarar ka geliyey, kadibna waa uu kufsaday. Iyadoo haba yaraatee aan miyir lahayn ayuu ka tegey. Booliiskii ayaa ku soo baxay, laakiin lama helin ciddii arrintaasi ka dambeysay. Nin isagu ka mid a dadka ilaalada ka shaqeeya dhinaca meelaha laga tukaamaysto ayaa ninkaasi la qabtay oo la yidhi adiga ayaa ka dambeeya. Arrintuna waxa ay dhacday muddo aada u dheer. Kadibna 2004 ayaa waxaa la xiray ninka lagu magacaabo Andrew Wilkinson. Waa ninka aan dembiga gelin laakiin loo xiray. Kadibna waa la maxkamadeeyey 17 sano kadib. Isagoo 43 jira ayaa la xiray. 60 sana markii uu gaaray ayaa waxaa la yidhi ma ahayn ninkani ninka wax dilay, wuxuu ahaa nin 52 jira ee lagu magacaabo Peter Quinn. Ninkaasi waxa uu ahaa ninku caan baxay tan iyo markii uu yaraa inuu dumarka kufsado meel kastuu ku arkaba. 12 jir ayuu ku bilaabay ninka la ogaaday iminka inuu haweeneydaasi uu isagu qabsaday ama uu faraxumeeyey, kadibna uu dhibaateeyey. Laakiinse waxaa warbaahinta la hadlay ninka sida khaladka lagu xiray, Andrew Wilkinson, waxaana uu yidhi waa wax laga xumaado in booliisku iminka ay ogaadaan arrinkan oo ay ahayd inay mar hore sidan u baaraan. Laakiinse maalinka maanta oo aan dibadda joogo waxaa caddaatay in ay si nabdoon arrintu ay u tahay marka la fiiriyo anigoo ah ninkii la dhibaateeyey 17-ka sano la xiray, dadkii ama qoyskii dhibka loo geystay iyo shacabka reer UK oo iyaga laftoodana uu arkaya in dhibkaasi uu dhacay mar hore, laakiin anigu aanan shaqo ku lahayn. Adduunyada marka la fiiriyo dhib xoogle ayaa dhaca, dad badan ayaa muddo dheer xiraada iyadoo layska xukumay. Marka la fiiriyo dalka Maraykanka oo kale, sidaasi oo kale ayaa dad badan loo xirxiray hadda ka hor. Waxaana ugu waqti dheeraa marka la fiiriyo nin lagu magacaabo amaba lagu magacaabi jiray Rafael Simons. Ninkaasi 48 sano ayuu xiraa. 1974-tii ayaa qof lagu dilay halka lagu magacaabo Orlando oo ka tirsan waddanka Maraykanka. Isaga ayaa loo qabtay oo la yidhi isaga ayaa dilay. 75-kii ayaa la xiray, waxaa la soo daayey 2023-kii, taasi oo ka dhigan 48 sano si khalada inuu ugu jiro xabsi iyo dembi isagoo aanu markaasi mutaysanin. Sidaasi oo kale meelo badan oo dunida qaaradaha arrimaha noocaasiya way ka dhacaan, laakiin waxaa dhici karta mararka qaar dad 2 sano, 3 sano xiran kadib in la ogaado ciddii arrintaa ka dambeysay. Laakiin waxaa jira dembiyo la galay adduunka oo ilaa 50 sano, 60 sano aan wax wara loo haynin, cidnana haba yaraatee aan markaas aan loo xirin. Waa xiriirka kubadda cagta ee FIFA oo qabanqaabiya afartii sanaba mar ciyaaraha adduunka. 2026 loo qorsheeyey in lagu ciyaaro Canada, Mexico iyo Maraykanka. 48 waddan, 104 ciyaarood, 12 group, group kastaana uu yahay afar. Horey u ahaan jireen 32 waddan, iminka ay noqdeen 48. Tikidhada lagu gelayo ayaa la sheegay inay qaali u yihiin. Eedeyn ayaa jirta loo soo jeedinayo FIFA iyo guddoomiyaheeda Gianni Infantino oo laleeyahay lacag aada u fara badan ayaa tikidhada aad ku qaadataan haddaa aad tihiin FIFA. Laakiinse waa uu hadlay isaga oo jooga magaalada New York, haddii uu yahay Infantino oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA, waxaana uu yidhi afartii sanaba mar ayaan ciyaaraha qabanaa, 48 bilood weeyaan, hal bil uun baanu lacag aruurinaa, 47 biloodna waa 3 sano iyo 11 bilood u ujeedaa. Lacagahaas aan bisha aruurinay ayaan ku bixinaa xiriirada kubadda cagta ee dunida. Infantino waxa uu yidhi 211 wadan ayaa xubin ka ah FIFA. Saddex meeloodoo meel awood uma laha inay xiriirkooda kubadda cagta iyo cayaarahooda ay hormariyaan. Annaga ayaa lacag siina gratis amaba lacag grant oo ah aan ahayn mid markaasi laga raba ama aan deyn ahayn. Maxaad ku diidaysaan, buu yidhi, inaynu hal bil keliya aanu lacag aruursanno? Sheekaduna waxa ay ku timid marka tusaale loo soo qaatay lacagaha lagu gelayo garoomada. Waxaa tusaale loo soo qaatay dalka Maraykanka oo marti loo yahay iyo dalka Paraguay ciyaarta ay ciyaari doonaan. Marka la fiiriyo furitaanka 11-ka maana 12-ka ayaa Tikidhka lagu gelayo cayaartaas halkii tikidh $1,359. Ka daro dibidhal ayay cayaartu noqonaysaa amaba tikidhadu marka la fiiriyo ciyaaruhu marka ay sii gaaraan quarter final iyo semifinal iyo final. Cayaarta ugu dambeysa ee loogu talagalay 19-ka Juulaay 2026-ka, haddii Eeba idmo, magaalada New York ayaa waxaa la yidhi garoonku waa laba qeyb, qeyb kore iyo qeyb hoose. Waa finalka FIFA, lama oga labada wadan ee soo bixi doonta. Waxaa la yidhi qeybta kore tikidka qura ee qofku ku fadhiisanaya hal kursi $8,660. Hadduu hoos fadhiisanayana waxaa la yidhi $25,000, taasoo macnaheedu uu yahay inay tikidhadu qaali u yihiin. Ciyaaraha qaybaha horen dadku waa wada geli karaan sida la arkayo, dadka jeebka dhexe iyo kuwa kale meelaha kale wax ka hela, laakiin final ama kan dambays markay gaarto waxay u muuqataa hal qolo oo keliyihii inay geli karto, oo ah qolyaha jeebka buuran ama businesska xoogale ama lacagaha fiican haysta ama dadka kale magacyada leh ee iyagu lacagaha ka sameeya magacooda iyo mihnadooda iyo waxa ay qabtaan. Laakiinse Infantino, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA, waxa uu yidhi: 3 sano oo lasoo dhaafay waxa aan joogay dalka Maraykanka si aan u odaraso suuqa ballaaran ee Waqooyiga America iyo Maraykanka, ayuu yidhi. Taas ayaa keenta, buu yidhi, markaan xoogaalsaday suuqa iyo xaaladda iyo jeebka dadka iyo shirkadaha iyo waxa jira inaan ka dhigno qiimahaas tikidhada. Laakiin marka la fiiriyo wadamada kale ee adduunka lagu qabanayo ciyaaruhu lamid maaha. Sidaa ayuu ku jawaabay. Waxaynu eegi doonaa Juun 11-keeda ilaa Juulay 19-keeda, 104 ciyaarood iyo 48 wadan iyo labada dale aakhiritaanka usoo baxda kama dambaysta aan maanta iminka laga aqoonin, qaaradaha kala duwanna ay ka socdaan. Wixii warar ee kusoo kordha ciyaaraha FIFA iyo xiriirka kubadda cagta dunida 2026 iyo maalmaha ay socdaan, biidnillahi kariim, xagga Mexico, Canada iyo Maraykanka waanu idinla wadaagi doonaa haddaynu nahay telefishinka Universal iyo stuudiyaha magaalada London, biidnillahi kariim.